أذكار الصباح.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan dhammaan reer YouTube meel kastoo dunida joogtiin, waan idin salaamay. Saaka waa subax aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan soo kacnay, aniga Sihaan baa hadda soo kacnay. Waan quraacday, quraacda yareed arkayseen ayaan maxay ahayday samaystay. Runtii aroortii waxaan iska jeclay toast rooti oo brown iyo ukun iyo waxaasna avocado iyo inaan iska samaystaan jecelay, shaahayga my favorite quraacaan iska samaystay. Waan quraacday. Hadda Sihaan baan lehay, orod caruurta ka kici quraacda, ina mariya, waynu baxaynaa, isdiyaariya baan leehay. Insha Allah maanta waxaan ku ballansannahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dugsi ma lihin, waa Saturday, waa maalin Sabti ah. Maanta waxaan ku ballansannahay inaan meel weyn oo baaga iskugu wada nimaadno, macalimiintii iyo ardaydii oo dhan, oon hilibyo kusoo dubano insha Allah. Markay hadda ilmaha qurquraacdaan oo isdiyaarinaynaa, waan baxaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda waa kan, waan soo baxnay. Waa saan idiin sheegay, aniga ciidamadaydii waan soconnaa. Sihaamna gadaashaasi ku jirtaa. Sihaam, hello, hi, say to the people. Marka waan soconnaa hadda, meeshaan idiin sheegayaan ku soconnaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Gaadhigaan wadaa, boolis haddii i qabto anigoo maad aragtay wax duubaya, dhibcahana waa layga qaadanayaa, lacag khayral caadi ana waa la igu charge garaynaya. Marka wadankan waa wadan sharci leh, waa wadan rule leh. Marka gaadhigaasaan wadaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Markaa meesha tagana insha Allah waa nii duuba. Intaa waxaan dhinacyada la fiirinayo boolis waan kaa badiyey buu leeyahay. Marka waan soconnaa insha Allah. Markaan tagno meesha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xoogaa bay noo jirtaa. Ad waxaan soconaynaa ilamaayo iska 15 daqiiqa iska dheh. Meeshii maxay ahayde hadda waan kusoo dhownahay, weli waan sii soconnaa, waan u dhownahay. Laakiin hadda wadanku waa wadankaas, magaaladu waa magaaladaas, dee dad shaqaystay oo maaragtay dunidoodii qurxistay weeyaan. Ilaahay annagana waxaan ka rajeynaynaa inaan wadankeena saasoo kale intaan u hagaajisano oo u qurxisano, inkastuu wadankeena hadda aada u fiican yahay. Dagaalada maaragtay sokeeya inuu Ilaahay naga qaboojiyo, nimankan qowleysatada ee kursiga isku wada dagaalaya Ilaahay shartooda naga qabto, dhalinyarada la wax la baro oo la barbaariyo oo maaragtay wadanka inay horumar geliyaan lagu barbaariyo ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Meelaan kusoo hirano oo nabada inaan helno. Maanta markaan dhahna halkan aan nabada, haddana meeshan kale ka dhacaysa, haddana magaaladan unbaa laysku haysta, haddana dhulkan unbaa laysku dilayaa, wax la kala wato lama garanayo. Dadku maad aragtay waxaa fiican in gacmaha la isqabsado oo maad aragtay nin walba uu businesskiisa iyo horumarkiisa iyo nabadiisa uu ka shaqeeyo. Waxaan la isku dilayay kuraastan iyo waxaan oo dhan in la iska dhaafaa fiican. Ilaahay unbaan ka baryaynaa wanaagaasoo dee gacanta ku haysta. Hadda jidkii baan saaranahay, taasi waa taas. Wax badan hadda ma sii haayi. Hadda waxaan geli doonaa insha Allah school holiday. School holidayga markaan gallo, shaqada kolley waa inaan yareeyee noqonaysaa, waayo maadaama caruurtii guriga ii joogaan shaqada waan yareyn doonaa. Markaan shaqada yareeyo insha Allah wax badan baynu duubanaynaa. Waxaynu aadi doonaa cityyada iyo meelahaasoo dhan baynu tegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka bal idinkuna maad aragtay xaggiina iga xoojiya oo commentkiina iyo messageyadiina maaragtay dhiirigelin ha ii noqoto. Maaragtay waa inaynu maad aragtay routinekii iyo wax walba inaan waan idiin soo celinayaa. Xoogaa waan mashquulay, busy baan noqday, waad garan kartaa hooyo ilmo korsanaysa, dhinacna shaqo ka haysa, YouTube-kana hawshiisuu leeyahay. Markaad duubtid waa inaad haddana upload garaysid, waa inaad wax ka jarjartid, waa inaad maanta dhan waa shaqo isagaaba u baahanba full time job ah. Dee full time job waaban ka dhigi lahaaba runtii haddii aad maad aragtay meel i gaarsiin lahaydeen, laakiin hadda maad aragtay waxaan kaga nasta ma hayo. Marka waa inaan maad aragtay bahalka xoojiyo. Marka idinkuna dee ila dadaal oo liketa iyo subscribe-ka iyo commentka igu dhiirigeliya.
Meeshii waatan waan soo galay. Waa meel runtii aada iyo aada u qurux badan. Codka waan idiin sii dayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Meelaha qaar, meelaha qaarna dee waan aniga idiin sheekeynaya. Runtii waxaan iska jecelahay inaan idinla sheekaysto markaan maaragtay wax duubayo. Waad aragtay, busy baan iska ahay, gaadhi baan dhinac ka wadaa, dhinacna aan iska mashquulsanahay. Laakiin markii dambe aan videogii daawadeen arkayna, maad aragtay, codkii la wada fasixi karaynin baan aniga kusoo kor qabtaa. Waayo marka waan iska fadhiyaa, wixii waan u fiirfiirsanayaa, wax kastoon arko waan ka hadlaya. Wallahi waa lasoo buuxsamay. Waa kuwaaba parkingkii, maaragtay, gawaaridii dee halkan nagu salaameenba. I don't know saan u heli doono parking, laakiin kolley waan heli doonaa insha Allah. Dadkani maad aragtay waa dad iska naxariis badan oo dhalinyarada iyo ragoo dhan waxaa lagu yidhahda banaankaa kore soo dhigta, hooyooyinka caruurta wata u baneeya meelaha dhadhow baa lagu yidhaahdaa. Marka waa dad kala dambeyntu waxaasay leedahay, natiijadaasay leedahay kala dambeynta iyo is ixtiraamka iyo maad aragtay kala dambeyntu wanaagaasay leeyihiin. Marka meelaha qaar waxaa ku qoran waxaa loogu talagalay hooyo pram wadata keliya taa parkinada qaar ku sawiran. Hooyo aan wadanin pram ma dhigi karto ama aan ilmo kursi ugu xirnayn. Parkinada qaar waxaa ku qoran disability, waxa weeye calashaan qof curyaan ah ma dhigan karo qof kale, waa lagu ganaaxaya haddii guri gaadhigaaga laga arko kursi la-aan oo dhigatid meel oo pram ku sawiran yahay, waa lagu qabsanaya. Haddaad dhigatid meel maaragtay curyaan ah waa lagu qabsanaya. Kuwa caruurtii waan soo degnay, hadda baagii baan u soconaa. Marka waa wadan kala dambeyn leh. Waxaan xasuustaa mar aan Dubay tegay anigoo xaamilo ah ayaa tareen baan raacay dheer. Tareenkii markaan raacay baa dhalinyaro fara badan oo waxaan arkay iska wada fadhiya. Markaasaan waan yaabay, wadankan saas maaha. Haddii hadda horta gees dhan baaba waxaa loo sameeyey hooyooyinka uurkale iyo hooyooyinka pramka wata, ilmaha wata iyo maad aragtay hooyooyinka dadka curyaamiinta loo sameeyeyba. Sidaa ay tahay haddana hadday arkaan ama qof weyn ama adigoo xaamilo ah ama adigoo ilmo jiidaya, qofka maaragtay xoogan wuu ka kacayaa kursiga oo kursi kaluu tegaya oo adig kursigan dhow uu kaaga kacaya. Wallaahi maalintii waan taagnaan kari waaye, waan yaabay. Wiil baa waxaan ku iri, "Maan fadhiisan kara?" Saa intuu ii fiiriyo iga jeestay. Allahu yaclam inuu ii fahmaya inuuna ii fahmaynin, laakiin kolley even luuqadda hadduuna kasaynin xataa wuu garan karaa. Maad aragtay aniga dee maaragtay waxaan ka hadlayo wuu fahmi karaa oo kursiga waan fadhiisan karaa markaan ku iri. English baan ku hadlayay, laakiin wuu fahmi karaa signka. Dadku dhagool maaha. Halkanba waa sida, iyagoon luuqadaada kasayninba markay halkaa kaasoo arkaan ay kursiga ka kacayaan, ay ku dhahayaan "Fadhiiso." Marka ixtiraamkay ka mid tahay. Waatan hadda barbecuegan soo galay. Talaagadahan oo dhan waxaa lagu keenay biyo iyo cabitaano baan ujeedaa. Cabitaano iyo baraf baa lagu soo wada guray oo caruurta loo diyaariyey iyo dadka waaweynba. Dadka waaweyn waxaa loo dubayaa burger, caruurtana waxaa loo dubayaa sausage. Wadankan ragga wax duba, dumarku wax ma dubaan. Haddaad Africa ku baratay inay dumarun wax kariyaan, ay raggu intay geedka hoos fadhiistaan oy afka laydhiyaan ay yidhaahdeen, "Aaway dumarkii cuntada ha noo soo kariyaan?" May. Halka marka meelaha maaragtay baagaga la tago, raggaa hilibka noo duba, raggaasaa hilibka noo duba. Dumarku ilmahaasunbay korka ka ilaaliyaan, ay cuntada siisiiyaan oy maad aragtay ay maamulaan. Halkana waa xine, ilmihiibaa xinaha loo marmarinayaa. Ebyana hadda waan ka duubay baan u maleeyaa gacanteeda. Cuntadii hadda waa la siisiiyey qaar, kuraasti way la fadhiisteen, way cunayaan dadka qaar. Waatan hadda Ebyan gacanteedii, Sihaamna way marsatay. Ani xitaa hal gacan baan ka marsaday. Waan marmarsanay. Ciyaalka wejiga painting baa loo sameeyey, wejiga wax loogu sasawiray, qof walba wuxuu rabay loogu sawiray. Wallahi waqti aada u qurux badan baan soo qaadanay. Oo kuwa caruurtii oo safka ku jiro oo cuntada loo qaybinayo, macalimiintii u qaybinayaan cuntada. Waa sausage baa loo dubay, soosas kala duwan baa loogu darayaa. Cabitaanka dhinac bay ka guranayaan. Hooyooyinkii iyo aabayaashana waxaa loogu talagalay burger. Waa kuwan cuntadii ay soo qaateen, halkan ay soo fadhiisteen, way cunayaan. Meel geed hoostiyaan fadhiisanay. Aniga burgerkayga cunaya, jamta ku haya. Marka wallahi waqti aada u qurux badan baan soo qaadanay. Caruurtayda xitaa way wada yimaadeen markii dambe. Waxay keeneen xabxab iyo adduun iyo waxay soo gadeen qudaar iyo wax walba. Ma duubin.
Because dadkani ma jecla in wax la duubo. Dab kale ay shiteen, hilib bay dubteen. Waxaan kasoo baxnay baan ku idhi goor maqrib ah, inkastoona dee cadceedu dhicin, maqrib ma dhacdo, cadceediina 9-kii fiidnimay dhacdaa, laakiin annaga goor maqriba waxaan kasoo tagnay 8-dii fiidnimo meelahaasaan kasoo tagnay. Adu maqrib wax yar ka dhimanya, maqrib 8-dii iyo waxbaa la tukadaa. Marka waqti aada u qurux badan baan soo qaadanay, inkastoonan maad aragtay dee dadka aanan jeclaysan inaa wejiyadoodii iyo dadka ku qaqabto. Waa kan Ayuuba hadda cunto soo qaatay, isagana biyahana agtayda u yaaliin. Burger bise anuu iisoo wada, anuu ii keenay burger, ha anuu burger iisoo qaaday. Marka wadankan dumarku geedahaasay iska hoos fadhiistaan, ilmahay hayaan, ilmahay cuntada siiyaan, ragguna hilibkay dubaan. Soomaaliya idina waa inaad xagga markaad joogtiin marmaraad intaad iska xaysatiin ood hilib iyo wax qaadatiin, idinkaaba hilib fresh ah haysteen. Inkastoo intu YouTubeyada ka yaraa arko oo dhalinyaro badan oo wallahi is abaabuleyso oo meelo buuraha hoostooda tegayo oo hilibyo dubanayo oo waqti kusoo qaadanaya, inkastoon arko, faamilada iyo caruurahana ha lagu soo daro oo xaasaska iyo caruurta ha la wado geeda hoostooda inta la goglado, hilibyaha la dubto. Idinkaaba hilib fresh ah haysto maanta, naga nolol wanaagsan dadka Afrika jooga. Marka waa kan, waa hadda way carareen, way soo ciyaarayaan. Cuntadii halkaasaan ugu daboolay, biyahay barbar bay ka tageenayna may wada dhamaynin, qaarkoodna way iska xiran yihiin. Waa la dhargay, si fiican baa loo ciyaaraya. Hadda markay soo ciyaaraan bay soo noqonayaan, wixii reebreebeen bay cunayaan, ay ka tagtageen waa cuntadoodii iska dhigteen, ay ka tageen. Marka wallahi waqti aada u qurux badan baan soo qaadanay. Maalin aada u qurux badan bay ahayd, maalin quraxi jirtay ahayd, dhulku warm buu ahaa oo maad aragtay, qabow zaa'idina ma jirin, kulayl zaa'idina ma jirin. Wakaa burgerkii, maxay ahayd, marka anuu xabadeydii waan cunay, maad aragtay. Marka way ciyaarayaan, waqti fiican bay soo qaateen, ma garateen? Marka insha Allah intaan maad aragtay anigu waan ku tali jiraa video kasta iyo maad aragtay wax kastoon idiin soo duubayo inaan waqti idin geliyo, inaan idin sheekeeyo, inaan maad aragtay aad si fiican maad aragtay uga bogataan. Marka meelaha qaar haddaan aragtaan inaanan si fiican aanan u duuduubin, waxaad ogaatiin inaanay dadkaas aan meelahan duuduubayana dadka raalli ka ahayn. Waatan anigana halkan burgerkayga anigoo cunaya, waa nii sheekeynayey. Waxaan leeyahay ma xusuusta hadda, waayo waxaan duubayo waa maalin kale waxaan duubayo, laakiin waa nii sheekeynayay. Biyahayga iyo burgerkaygaan iska cunaya. Kursi baan qaatay, kursiga gaadhiga gadaashiisu iigu jiraa. Meel kastoon tago kursigaygaasaan kala baxsada, waan iska fadhiistaa. Kuraastana waad maad aragtay wadamada indha yartaa, haddaad Afrika joogto wadamada indha yartaad ka dalban kartiin ood kuraasta qaadan kartiin. Baagagan kuraas way leeyihiin, laakiin maadaama uu geed hoostii fadhiisanayo, kursigayganaan iska qaataa. Waxaa laga yaabaa kuraasta inay marmar geed meel ka fog ay ku yaaliin, marka meeshan yara dhow baad uu ku fiican yahay. Dhulkaasaa caw la gogladaa, cawna waan wadanay, carpet yar baan wadanay oon goglanay. Marka maxayd kursigaasaad kala baxsanaysaa, ad iska fadhiisanaysaa, marna cawdaadaasaad ku fadhiisanaysaa sidaad rabto, adaa ikhtiyaarka iskale. Marka wakaas hadda waa la adimayaa, duhur baa lanoo adimayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wakaa eedaankii hadda waa la adimayaa. Marka lanoo adimo salaadii oo dhan baa lasoo wada weysaystay, waa la wada tukaday. Alla macaana muslimnimada iyo maad aragtay meel islaam jooga markaad iskugu timaadaan. Mararka kale meesha gaalada adiga waa kan waad iska tukani dee geestaada intaad tagto, laakiin markan dad islaama kula tukanayaan oo jamaacad lagu tukanaya, raggii oo dhanna hortay wada mareen, wada tukanayaan, ma duubin. Dumarkiina gadaal iyo caruurtii oo dhanna gadaal bay wada istaageen oo wada tukadeen. Salaadii la tukaday, maasha Allah tabaaraka Allah. You can imagine, wallahi waxaan dareemaya ama waxaan feel garaynaya inaan wadan muslin joogo ayaan dareemaya intaan muslimka iskugu wada imaadeen meesha. Marka waa kan halkan cawdeena, sijaayadeena waan qaadanay, gadaal baan geysanay oon kusoo tukanay. Haddana waatan meesheena aan kusoo ceshanay, waan goglanay. Waa taas ama hadda waxay soo gateen ice cream iyo Slurpee bay soo gateen. Waxaa yimid gaadhigii oo gadayay ice creamka.
Qudaar iyo waxay soo iibiyeen hilib iyo adduun bay soo iibiyeen. Haddana barbecue kalaa la dubayaa because koox kaloo naga maqnayd ba hadda noo timid, caruurtayda iyo asxaabtoodii hadda dab shidaya oo dubaya. Haddana hilib iyo chicken ay dubanayaan iyo rootiyo. Qayb baan soo qaadanay ilaa maayo maqribkii baan anu joogay, anu waan iskaga soo tegay, laakiin iyagu ay ku hadheen meesha, weli waqti isla sii qaadanayeen. Intaa wixii ka dambeysay ma sii duuduubin because waxa iga jaba, iga jabay kulaha, Ilaahayuna iga jabin. Waxaa iga damay chargerkii aa iga damay markaan meeshan duubnay, chargerkii aa iga damay. Kabacdi waxba ma duubin, waxay dubeen iyo wixii la cunayo oo dhan ma duubin, iyo xabxabkii waxay jarjareen oo dhan ma duubin. Marka maxay ahayd, markii dambeyn soo baxayay ayaan gaariga imaadon, gaariga ku charge garaystay telefoonka. Kabacdina ilmahan kasoo yaro hormaray. Kabacdina waa anigan hadda gaariga intaan kasoo degay kule kaalaya ciyaalka u yeedhaya. Kolkii ii wada yimaadiina gaarigaygaan kusoo dhacaynaa, sidaasaan kusoo ambabaxaynaa gurigaygaan.
Marka gurigayga
Markaan imaadana waxaan jidka uga soo gaday pizza aan uga soo gaday, iyo waxaan usoo gaday ahayd ice cream, iyo waxaan soo yaro gaday, iyo waxaan u shiiday fruit yaro guriga iska yaalay, mango iyo avocado iyo banaano guriga iska yaalay, iyo baraf baan u shiiday, iyo caanahan skinny milkiga aan u shiiday. Marka biyihii qaboobaa, because dhulku aad buu u kululaa maalinta, waxaad cabto waxbaba kaama tarayninba. Marka waa kan wadadeenii baan soo qaadnay. Kabacdina gurigaan iska imaanay. Maalinta dambe Axad bay ahayd, ilmaha dugsi iyo waxba maysan lahayn, waan iska nasanaynay. Marka maxay ahayd, movie bay cabaar kusoo yaro jeedeen, ma duubin because waaban daalayba, maalintoo dhan ba wax duubaya, maalin dhan walaale wax duub un kare. Ilmahaygana hadaaba tiraa, "War hooya, iga nasiya, wax duuba," maba rabaan ba inay wax duubaan. Anayba khaati billa iga taagan leeyihin, "Hooya, naga daa YouTube-kan iyo balaadan aadna daba wado." Anigana hobbykaygaa ka helo, waa iska jecela inaan wax duuduubo iyo inaan wax idiin soo geliyo oo idiin soo gudbiyo, laakiin iyagu ma rabaan, mana arki karaan. Uploadskii xataa way iga diideen inay upload garooba gareeyaan. Anuunba hadda iskaga rafaado, iska upload gareeya. Taasoo maad aragtay waqti u qaataa oo aanan wiigag iyo soo upload garaynin because shaqo iyo adduunba busy lagu yahay, ilmaha mashquul lagu yahay, howla adduunyo. Haddana uploadkiiya wixii waa ka daalaysaa. Bili aadan baa tahay, hal shaqsi keliya markaa tahay, far keliya fool ma maydhaa maqli jiray. Marka insha Allah, alxamdulilah calaa kulli xaal, marxalada laga marayo waad arkaysiin iyo calaacalka iga dhacaya. Marka walaalayaal, meelna gaarsiiya insha Allah, idinkuma wax idinku nahay. Videogan meel gaarsiiya, YouTube-ka meel gaarsiiya. Dee intaasoo sanaan idinla joogaa waad ii jeediina. Dee 100,000 igu tuura, waxba agtiina kama aha. Haddaad maanta kacdaan 1 milyan baad qof ku gaadhsiin kartiin. Marka insha Allah, hooyadan masaakiinta oo ilmaheeda iskala daalaa dhacays oo haddana hobbygeedii noqday oo ka helaysa videoba inay duubto iyo inay YouTube wax soo dhigto jeclaysatay yaa ayaan ahay. Hobbykayga ii rumeeya, rajadayda ii rumeeya, YouTube-kan meel gaadhsiiya insha Allah. Waataa dhulka aada qurux badan oo dhan baan idiin duubaya. Marka insha Allah, wallaahi xitaa haddii la igu qabto taleefonkana wax duubaya, waa khatarteeday leedahay. Hadda waa kan dukaankii aan imadna, ice cream yar baan u gaday. Gurigaan imaadnay, fruit yar oo yaalay baan u jarjaray iyo baraf iyo adduun iyo cabitaankaan idiin sheegayaan u shiiday. Pizzahoodii isku cunayaan, iska cunayaan, moviegooda iska daawadeen. Videogeena intan aan kusoo gebagabeeyey. Subscribe, like, comment, share. Waa inaad bahasha igaga farxisaan, surprise iga dhigtaan. Yaa ka waran haddaan caawa intaa seexdo 70-ka iga dhimanaad 100 i gaadhsiisiin caawa? Waxba Ilaahay kumaaha, idinkana waxba idinkumaaha agtiina. Waa idinkaasa. Intaan videogan videoga xiga ku kulmayna, maca salaam.